Darajaa sababtay inay idulmiyaana dasiman baan ahayn. Aad baan uga xumahay. Waxaan leenahay wasiir, annaga maanta meeshan waxaa u taaganahay waa cadaalad darrana lagu sameeyey. Macallinku ma dagaalamo, laakiin cadaaladda ayuu ku ciilbaxaa. Macallin cabanayo wax wanaagsan ma ahan. Waddan walbaa wuxuu uu wax ku yahay waa macallimiintiisa iyo dadkiisa. Aad baan uga xunnahay, wallaahi waanu ka gubanaynaa waxa dhacaayo. Magacaygu waa Sundus Maxamuud Aadan, ka mid ah macallimiinta Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan ka mid nahay macallimiinta Wasaaradda Waxbarashada u shaqeeya, muddo badanna u shaqaynayay. Macallimiintii ka horeeyey sida ay sheegeen waa kala duwannahay. Macallin walbo maalin ayuu ku soo biiray Soomaaliya. Sida ay uga soo bilaabatay xilli adag ee ilaa maanta ay u taagan tahay ayay wasaaradda waxbarashaduna isku babedelaysay. Wasiir Faarax waxaa ka horreeyey wasiiro badan, waxayna mariyeen process. Waxaan CV-ga sida loo xareysanayay ayaan wasaaradda CV loo geysan jiray, imtixaan loo maraayey, interview loo maraayey, kadibna shaqada loo helaayey. Wasiir Faarax hortiis ayaa macallimiintan process soo mareen. Maanta wasiirku wuxuu macallimiintan uga aamusan yahay, uu arrintooda uga hadli la'yahay, aad ayaan uga xunnahay. Maalin hore waan hadalnay annagoo sheegana ardadii aan waxbarnay inay baaseen, ay maanta jaamacad bilaabeen. Macallinkii waxbarayna la leeyahay macallin dib u laabo oo mar labaad imtixaan soo gal. Waxaa aad looga xun yahay weeye. Annaga waxaan nahay macallimiin u diiwaan gashan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Waxaan nahay macallimiin haysto ay dhiigooda macallinnimo caddaynaya in uu yahay qof u shaqeeya dowladdiisa. Waxaa aad uga xunnahay waxaas oo dhan inaan nala ku tixgelinin. Waxaa naga mid macallimiin haysta tababarkii hore ee dowladdii Siyaad Barre. Waxaa naga mid macallimiin markii hore Madaxweyne Xasan doorashadii hore ama 4tii sano hore helay processkan macallinnimo uu madaxweynuhu siiyey, go to schoolna ku qaatay. Walaahi ayaguba waxay soo mareen imtixaan, interview, process dheer. Waxaa aad uga xumahay markii ku xigtay, waxaa ku xigtay wasaaraddii hoos tegaysay Madaxweyne Farmaajo. Maantana waxaan taagannahay Faarax Cabdiqaadir inuuna dhaho intaasoo process iyo intaasoo wasiirro iyo wixii ka sii horreeyeyba intii process ay qaateen, macallimiiney aniga mashruuc idinma haayo, macnaha nama qabato, iska baxana oo nuuc kalaana nama qabato. Waxaa leenahay wasiir, annaga maanta meeshan waxaa u taagannahay waa cadaalad darrana lagu sameeyey. Macallinku ma dagaalamo, laakiin cadaaladda ayuu ku ciilbaxaa. Madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud, ra wasaare Xamse waa la hadalnay maalintii hore, waan cabannay, waan gar dhigannay, nalooma soo jawaabin. Maxaa ku mutaysanay in nala dhegaysto? Maxaa ku mutaysanay in nalala hadli waayo? Aad ayaan uga xunnahay cadaalad darradaas. Mana ahan wax aan filaynay in macallin cabanayo la dhegaysto. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay iyo madaxweynaha, ra wasaaraha, dhammaan qof walba oo xil haayo, nin aamusay wuu qadaye, kan qayliyey maxaa aasay? Aad ayaan uga xumahay waxa dhacaayo. Annakan banaanbaxeena ma joogsanaayo, inaan hadalnaa ma aamusayno, waxaan ka hadlaynaana waa cadaaladdeennii. Waxaan leeyahay ninka dulmiga nala rabee madaxa ninka dulmiga waxaan leeyahay ninka dulmiga nala rabee madaxa datay ee dowladnimada noo diiday ee danta kalihi ee derbiga wasaaradda dabin ku qoolaya ee derbiga wasaaradda dabin ku qoolaya ee cadaaladda diiday haddana dabraaya, waa duul qaraaba oo dan, waa duul qaraaba oo haddana daysa, waa duul qaraaba oo haddana daysa. Daah igama saarnay, waan la diriiri karayne, balse darajaa leh, balse darajaa sababtay inay idulmiyaana dasiman baan ahayn. Aad baan uga xumahay waxa nagu dhacaayo macallimiin Soomaaliyeed oo cadaaladooda raadsanayo inuu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, reer wasaare, wasiir, dhammaanna la ka aamuso, weliba indhahana la ka daawado. Aad bay noo dhibaysaa, aad baana uga xunnahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.